Alkhaamisu, xadiiska shanaad, can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam akhada sayfan yowma Uxud. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Anas ibni Maalik inuu markaa sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam akhada qaaday sayfan, seef buu qaaday, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seef buu sare u qaaday. Fa qaala wuxuu uhi: man ya'khudu minii haada? Man ya'khudu minii, yaa iga qaadaya aniga, haada kan oo seeftan ah yaa iga qaadaya? Yacni sayf fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin inaga afkeenna waa mu'anas. Markaa saas aaweed ba haada u leeyahy. Meelaha qaarkood bee ta'niiska iyo tadkiirku iskhilaafaya, inaad ku baraarugsanaata. Man ya'khudu minii, yaa iga qaadaya, haada, yacni kan oo seefta ah. Fabasaduu aydiyahum, markaasaa saxaabadii joogtay baa gacmaha soo fidiyey. Yacani dad badan baa gacmihii soo taagay oo mid waliba doonaayo isagu inuu ka qaado. Kullu insaanin minhum yaquulu ana ana, qof kastoo ka midii yaquulu wuxuu odhanayaa ana ana, ay ana aakhudu, anaa qaadaya, ana aakhudu, anaa qaadaya. Marka waxaa loo soo celiyey takraarka loogu sameeyey ana tawkiid la adkaynayo daraaddeed. Kulli xagga lafdiga waxay ka tahay mufrad, laakiin xagga macnaha dee wax cumuum bay faa'iidaysaayoo jamac bay ka tahay. Saas aawadeed haddii damiirka loo celinaayo la ifraadiyo waa biictibaari lafdi, xagga lafdigaa loogu celinaya lafdigay mufrad ka tahay. Haddii damiirka loo celinaayo la jamciyana waxaa loogu celinayaa biictibaari almacnaa. Marka hadda waa la ifraadiyey damiirka loo celinaayo. Yaquulu wuxuu odhanayaa, ay huwa kulligaas, ana ana, anaa qaadaya, anaa qaadaya. Qaala wuxuu uhi: faman ya'khuduhu bixaqih? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faman ya'khuduhu, yaa seeftan qaadaya, bixaqihi, xaqiisa yaa ku qaadaya, xaaluu xaqiisa ku dheehan yahay yaa qaadaya oo xaqeeda ka soo baxaya. Fa axjama alqawm, qowmkii ayaa markaa raggii ayaa yacni dib uga gaabsaday. Raggii gacmaha wada taagayey baa yani dib uga wada gaabsaday, waayo dee culays baa ka yimi. Sharaxa Muslim waxaa shuruuxda Muslim waxay tilmaameen riwaayo fa ajxama in la soo wariyey oo jiimka la hormarinayo. Waxaanay markaa yidhaahdeen waa isku macne, fa axjama alqawmu iyo fa ajxama alqawmu waa bimacnan, saasay shuraaxdu yidhahdeen. Fa axjama alqawmu, qowmkii ayaa markaa dib uga gaabsaday, ay ta'akharuu. Fa qaala Abu Dujaana, markaasaa saxaabiga Abu Dujaana la yidhahdaa wuxuu ihi radia allaahu canhu, Simaak ibnu Kharasha ayaa la odhan jiray magaciisa, laakiin wuxuu caan ku ahaa kunyadiis ayuu caan ku ahaa. Simaak ibnu Kharasha ayaa la odhan jiray radia allaahu canhu. Ana aakhuduhu bixaqih, anaa ku qaadaya xaqiisa xaalaan ku dheehanahay, seefta xaqeeda xaalaan ku dheehanahay baan qaadaya, xaqeedaan ka soo baxaya. Fa akhadahu Abu Dujaana waa qaaday seeftii, fa falaqa bihi, wuxuu markaa ku kala jeexay haama almushrikiin, gaalada madaxoodii buu ku kala jeexay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Abu Dujaana wuxuu ahaa saxaabi aad u geesi ah ayuu ahaa. Waxaanuu samayn jiray wakhtiyada qaarkood, kaana yatabakhtaru bayna asafayn, ya yacni waxa weye si isqaadqaadu u socon jiray labada col dhexdooda, yacni yaa ii soo baxayo igu soo dhaca. Markuu labada saf dhexdooda isqaadqaado ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida laga soo wariyey, inna haadihi la mishyatun yubghiduha allah ila fii hada almawdin. Waa socod Ilaahay necab yahay isqaadqaadkaasi meeshanoo kale mooyaane. Laakiin gaalada markaa in la cabsi geliyo oo sidaa loo socdo wakhtiga noocan oo kale ah waxay tahay markaa mid iyadu bannaan, ya mid bannaan oo gaaladii in argagax lagu rido iyo baqdin yacni markaa lagu rido, oo ragga markaa geesiyadii saasoo kale marka ay u socdaan, yacni xaaladda caynkaasee goobtii la joogo, taasi waxay tahay markaa iyadu mid maxmuud ah, mid fiican weeyaan. Qawluhu axjama alqawmu ay waqafuu, waa iska taageen, waa macaani alkalimaat. Wa faraqa bihi ay shaqa, waa ku kala jeexay weeye. Haama almushrikiin ay ru'uusahum, waa madaxyadoodii. Xadiiskan baabka muxuu ugu keenay? Wuxuu ugu keenay maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi seeftan yaa qaadaya, oo saxaabadii marka ay gacmaha soo taageen, mid waliba uu doonaayo inuu qaado. Markii waxa weye yidhi xaqiisii yaa ku qaadayana, yacni saxaabigani u soo hormaray. Dee nooc mubaadaro oo degdeg oo khayrkii uu degdegayuu la yimi. Marka waa shay fiican Shay fiican weeye, khayrkiiba markaa u degdegay, ya wax wanaagsan ayuu la yimi. Markii dambena xaqeedii waa ka soo baxay oo waxa weeye seeftii gaaladii ayuu madaxooda ku kala jeexay oo markaa ku laayay. Marka taasna waxa weeye waxaa loo soo qaadanayaa degdega khayrka loo degdegaayo, yani marka ayaa loo soo qaadanaya.